Nidaamyada taatikada ee mar walba isbedela, garbuhu waxay leeyihiin mas'uuliyad dheeraad ah. Kaliya ma abuuraan fursado, laakiin sidoo kale waxay dhaliyaan goolal. Waxay daboolaan baahiyo badan, waxaana ay ka qayb qaataan guulaha kooxahooda. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa shanta garab midig ee ku xeeldheer sifooyinka aan soo sheegnay iyo kuwo kale. Qiimeyntan waxaan kasoo xiganaynaa Transfermarkt. Nambarka shanaad waa Kingsley Coman oo qiimihiisu yahay 60 milyan. Coman waxa uu 32 kulan dhammaan tartamada kasoo muuqday Bavarianka, waxaana uu dhaliyay 8 gool halka lix goolna uu caawiye ka ahaa. Qandaraaskiisa kooxda waxa uu dhacayaa bisha Juun ee sanada 2027-ka. Nambarka afraad waa Rodrigo oo isaguna qiimihiisu uu yahay 60 milyan. Real Madrid garabkeedan Rodrigo waxa uu ciyaaray xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa kii dhammaaday ee 2021-2022. 21 jirka Brazil kulamo badan ma aanu kusoo bilaaban, laakiin kulan kasta oo bedel uu kusoo galo saameyn ayuu lahaa. Ololihii dhammaaday Rodrigo waxa uu 49 kulan dhammaan tartamada uu kasoo muuqday kooxdiisa. Waxaa loo diiwaangeliyey 9 gool iyo 10 caawinaad ah, waxaana kooxdiisa uu ka caawiyey La Liga iyo sidoo kale Champions League inay qaadaan. Nambarka saddexaad waa Serge Gnabry oo qiimihiisu uu yahay 65 milyan. Bayern Munich garabkeedan Serge Gnabry waa mid ka mid a garbaha ugu fiican ee adduunka waqti xaadirkan. Waxa uu aada ugu raaxaystay ololihii dhammaaday ee 2021-2022. Waxaa loo diiwaangeliyey 17 gool halka 10 kalena uu caawiye ka ahaa 45 kulan oo uu kasoo muuqday kooxdiisa. Nambarka labaad waa Federico Chiesa oo qiimihiisu yahay 65 milyan. Chiesa waxa uu Juventus kaga soo biiray kooxda Fiorentina sanadii 2020-kii. Xilli ciyaareedkii 2020-2021 Chiesa 30 kulan ayuu kooxdiisa kasoo muuqday, waxaana loo diiwaangeliyey 8 gool halka sideed kalena uu caawiye ka ahaa. Nambarka koowaad waa Maxamed Saalax oo qiimihiisu yahay 90 milyan. Waxa uu ku guuleystay xilli ciyaareedkii dhammaaday Liiga Kaabaha iyo FA Kaabaha. Sidoo kale 30 jirkan waxa uu dhaliyay horyaalkii dhammaaday ee England 23 gool, halka 13 gool oo kalena uu caawiyey. Champions League oo finalkiisa laga qaadayna waxa uu dhaliyay 8 gool, iyadoo caawiye uu ka ahaa laba gool oo kaleete.